Waa mahadsan tahay Cabdi Axmed iyo Nimaam Han Bashiir. Qaybihii barnaamijka Saaka Muqdisho aan ku eegeyna, maalin walbana mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida ay degta ayaan ku eegnaa, haddii aan lahayd dalkan Kenya ama Soomaaliya ama meelaha kaleba. Waxaa idinku soo maqan qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Dalka Etoobiya waxaa ka jira isbedelo kala duwan oo xiliyadii ugu dambeeyey saameyn ku yeeshay xasiloonida dalkaasi, waxaana taasi ay sababtay in uu iscasilo xataa ra-iisul wasaarihii Etoobiya Xayle Maryam Desalegn, oo toddobaadkii hore ku dhawaaqay inuu ma aragtay aada uga xun yahay qaabka siyaasadda, islamarkaana waxa uu sheegay in sababta xilka uu isku casilay ay tahay dib u habeyn guud oo lagu sameeyo dimuqraadiyadda Etoobiya. Sida aan ogsoonahay, la socotaan, shacab ballaaran ayaa ka socday Etoobiya 3dii sane ee ugu dambeeyey, gaar ahaan labada gobol ee Oromada iyo Amxaarada, oo marka la sugayo shacab ahaan 65% dadka Etoobiya. Kacdoonkaasi ayaa waxaa looga soo horjeeday kooxda talada dalkaasi haya, waxaana dalka marar hore dabeeqadii 2006dii la geliyay xaalad degdega, balse kama soo horeyn kacdoonka shacabka, taasi oo keentay in aakhirkii bishan dhexdeeda uu iscasilo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, kadibna lagu dhawaaqo 6 bilood oo xaalad degdeg ah. Haddaba si aan arrimahaas wax uga ogaano, waxaan wareysanay Axmed Gurhan, gudoomiye ku-xigeenka ururka isbahaysiga cadaaladda deegaanka Soomaalida SRJ ee ku nool dalka Switzerland. Gurxan, waxaan weydiinay bal saameynta guud ee arintan xaaladda degdega si guud ay Etoobiya ugu yeelan karto iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, waxauna ku jawaabay.
Waa mahadsan tahay Fuaad. Marka koowaad walaalo, waxaan horta salaamahaya ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijkan. Marka xigana bahda RTN waan idinkaga mahadcelinayaa fursaddan aadna siiseen. Inta aanan walaalo guda gelin jawaabta su-aashaada, waxaan jeclaan lahaa inaan laba arrimood oo iila muuqda muhiim inaan yaraa tilmaamo, oo ah midda koowaad in bulsho ama ummad meel ku nool ay lagama maarmaan u tahay inay taariikhdeeda iyo misooyaalkeedii ay ku darsato xisaabta kolka ay talooyin gaarayso ama maaragtay ay wax qiimeynayso, casharkii laga bartay taariikhdana uu noqdo mid lagu waana qaato oo qaladaadkii shalay la galay aan maantana la gelin. Waa midda koowaad. Midda labaadna waxaa iyadana lagama maarmaan ah inay bulshadu leedahay ama haldoor ama maaragtay hoggaan ama maaragtay aqoon-yahan ama dadka markaas arrinta xaaladaas masiirkeeda wax qayb ka ah inay awoodi karaan inay qiimeeyaan xaaladaha lagu sugan yahay mar walba ee maaragtay isbebedelahaya, ama maaragtay tusaale ahaan hadda deegaanka waxa ka socda iyo Ethiopia guud ahaan waxa ka socda, isbedeladaas socda, ifafaalaha iyo waxyaalaha kasoo bixi kara ama midhaha ka dhalan kara inay saadaalayn karaan oo ilaa iyo heer ay la socdaan waxa meesha ka jira iyo wixii ka imaan karaba. Waa lagama maarmaan markii la doonaya in go-aan wanaagsan la qaato. Go-aanka inkastoo mar walba Ilaahay uu ka haleelsiin karo, haddana labadaa qodob ee aan tilmaamay waxay inta badan lagu qiyaasi karaa, say arigila tahay, inay sal u yihiin inaad tallaabadaad qaadaysa ay tahay tallaabo miisaaman oo meeshaad u soconaysa aad garanaysa. Waayo horaa loo yiri, meeshaad ka imaanaysa haddaadan garanaynin, meeshaad ka timid haddaadan garanaynin, meeshaad u socotana ma garatid. Marka waxaan maaragtay sidaa u leeyahay, deegaanka xaaladda hadda uu Ethiopia guud ahaan waxaa ka socda waanu aragnaa. Dadkeennana waxaan aaminsannahay in aysan xaaladan taagan iyo maaragtay marxaladan cakiran aysan wanaag ka fili karaynin haddii aysan ayadu isku tashanin oo aysan midnimadeeda ka shaqaynin. Ummaddan Soomaaliyeed ee meesha ah waxaa lagama maarmaan inay midoobaan. Midnimadaasay wax kaga bixi karaan. Midnimada maxay ku midoobayaan? Waxay ku midoobayaan dantooda. Kala dan ma nihin. Marka wax aan ku midoobayna waa danteena. Waayo waxaan qabaa oo aan aaminsanahay, xaqiiqana ah, ummaddu inay hal dan leedahay. Kulligeen deegaankaas ku wada nool dantoodu waa mid qura, ama si kale ha loo kala tuso ama hala kala qayqaybiyo ama hala kala qoqobo, laakiin xaqiiqada waxa weeye inay danteenu mid qura tahay. Danteenna haddaan ku midowno unbaan difaacan karnaa mustaqbalkeenna, aayaheena iyo masiirkeennaba. Marka haddaan wax yar taariikh yar aan kaga faa'iidaysto fursaddan oo sheego, waxaa jirta in annaga ururkeena Siraaj ahaan labadii sano u dambeysay ay socotay maaragtay odoros faallo isweydiin, dadkan maxaan sameynaa, qaabkee wax lagu raadin karaa, ayna noo soo baxday in ay laga maarmaan tahay bulshadan inuu u baahan tahay waxay ku midaysan yihiin oo run ahaantii difaaca dantooda, maslaxadooda Oo ummaddan maarata u wada adeegahaya dhammaantoodna ay qeyb ka yihiin ayaan laga maarmaan noo noqotay, waana sababtaan u sameynay maarata Decembertii hadda sanadkii lasoo dhaafay ee ururkan. Waxaan marka ujeedadeenu ay tahay dadkan intaasoo sano baa qolaba meel lagu haystay, la qoqoobahayay, la kala qaybinayay, oo qaybiyo xukuntii maaragtay caadiyan ummadoo dhan hadda maarata gumaysi kasta ama maaragtay dad kasta lagu kala qaybiyo lagu soo dhaqaayay. Hadda xaaladan taagan, aragtidayda waxaan u baahannahay inaan laba kala saarno oo labadaas horta u kala dhigno. Midda koowaad, meeshan waxaa weeye waxaa isku haya hadda sidaad muuqata xoogag kacdoon bulshada wata, taageeradii shacabkooda idil wata, xaq ku taagan, soo ifbaxahaya oo waqtigu xaggooda maaragtay u socdo, dabayshuna xaggooda u socdo, waqtiguna u hiilinayo, iyo qolo iyadu 27 sano ummadda soo gumaadaysay, cadaawad badan samaysatay, sii dhacaysa oo gobolkoodu sii dhacahayo. Labadaas meesha isku hayo inta badan. Marka annaga waxaa na looga baahan yahay haddaanu Soomaali nahay inaan ogaano kow horta xukuumaddan 27-ka sano ee meesha kasoo talinayeen maxay nagula dhaqmeen, maxaan ka helnay wanaag, maxay noo tareen, xumaanse maxay naga soo gaartay. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed waa xaqiiqo weeye dhibka iyo tacadiga iyo dhibaatooyinka gumaystuhu iyo wixii lasoo maray ay u geystay waa arrin soo jireen ah. Laga soo bilaabay Axmed Gurey dhibaato badan baa lagu jira, ummaddana masiirkeeda way raadinaysay, mar walbana kuma qanacsanayn marxaladda ay ku sugan tahay, laakiin inaysan marnaba gaarin heerkii 27-ka sane u dambeysay ee la gaarsiiyey ama wixii la mariyey aysan marnaba ahayn oo wax maaragtay run ahaantii aada uga zaa'idsan dhibaatooyinka loo geysan jiray maaragtay ay soo mareen 27-ka sane u dambeysay. Marka waxaa aada muhiim u ah oo run ahaantii aan wax aan laga indha qabsan karin ah inaan ogaano Tigreegan TPLF tan haysata Ethiopia hadda ee waqtigeedu sii dhacahayo, waqtigii ay xoogga lahaayeen ee waddanka haysteen waxay ina siiyaa iska dhaafe wax ay noola hareen oo dhibaato ama dulmi ama jiro. Marka maanta oo ayagii qoraxdooda sii dhacayso oo maaragtay daciif ah oo moodo xaaladdu maaragtay sida aan rajaynayno ama aan filaynana in waqtigoodii dhammaaday, in aan xal inay qeyb ka noqon karaan lagu fikiro ama maaragtay loo arko, waxaan aaminsanahay ama u arkaa aragtidayda inay tahay arrin runtii aan waaqici ahayn, caqliga saliimkana uu diidayo. Markaan halka intaas idhaahdo, maxaan rabaa inaan haddana fiiriyo dadkan bulshadan hadda Oromada khaasatan haddaan fiiriyo kacdoonka wadda, waxaa inaga dhexeeya waxyaala badan, daris wanaag baan daris baan nahay, in dhibaatada nala dhex dhigahaya iyo cadaawadda loo kala abuurahayo oo qolo intay meesha joogtay dhibaato waxaan ahayn aanan ku qabin, inay maanta maaragtay annagii cadaawad cusub noo abuuran oo intay nooga tagaan miino noo aasaan, markay meesha kasii tagaan xataa dhibaato kale iyo ummadihi aan dariska ahayn iyo xoogaga laga yaabo inay wadankii hadda qabsadaan iyo waxa aanan isku dhammaano oo haddana ummad un dhibaato oo iyo inkaar iyo weligood kusoo jirta inaan ahaanana waa inaan aada uga digtoonaano oo caqligeenu shaqeeyo. Meesha maaragtay nalagu hoodahayana inaan maaragtay ognahay waa lagama maarmaan. Tigree nama hodi karaan, godka ay kusii dhacahayaan iyo haadaanta naguma jiidan karaan. Waan ka feejiganahay, waan ka digtoonahay. Ummadeennuna waxaan aaminsanahay inay masiirkeeda inay qabsato inay diyaar u tahay, Ilaahayna maaragtay uu la garabgelahay, annagana inaan midanimadooda iyo ka shaqeyno isuna keenno waa waajibaadka ina saaran, waana sababta aan u samaynay Siraaj iyo inaan maaragtay aan ugu adeegno ummadda maaragtay deegaanka. Midna waxaan jeclahay inaan maaragtay carabka ku dhufto qadiyaddu ayadaa ina leh dadkan ummaddan Soomaaliyeed ee maaragtay ummaddan masiirkeeda raadinaysa. Annaga dhammaanta shaqaalaan unahay masiirkaas sidii lagu gaari lahaa. Ururada siyaasi oo kasto nooc kasta urur qadiya leh ama maaragtay masiirka ummadda leh iska leh ma jiro. Dhammaanteen waxaan nahay adeegayaal bulshadaas u adeegahaya in sidii la haboonee la isleeyahay waxay ku gaari kartaa bulshadaani masiirkeedii ku heli kartaa inaan u shaqeyno. Marka waxaa laga maarmaan in la mideeyo. Markii midnimo aan ka hadlayo, midnimo bulsho keliya lagama hadlayo, midnimo xataa waxaa loo baahan yahay aaraahda siyaasadda ee kala duwan ee dhammaantood ka midaysan in ummaddan masiirkooda u shaqeeyaan, ama ha ahaadaan xisbiyada siyaasi ah, ama ha ahaadaan ururo, ama ha ahaadaan kacdoonada bulshada. Dhammaanteen xooggeena inaan maarata isu geyno maanta waa lagama maarmaan oo aan wada shaqeyno oo aan waxa nahagahaya ama maaragtay waxa aan u shaqeynayno ama maslaxada aan raadinayno ay noqoto midda ummadda. Ummadda maslaxadeedu waa inaan dhammaanteen garbaha.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Gurxan oo ah guddoomiye ku-xigeenka Siraaj oo markaasi ka hadlayay bal saameynta guud ee arintan Soomaalida ay ku yeelan karto iyo xaaladda guud ee Etoobiya ka taagan. Waxaan sidoo kale arrintan ka wareysanay Xirsi Moxamed oo ah xildhibaan hore oo ka tirsan federaalka Etoobiya oo ku sugan dalka Maraykanka. Waxaan isagana weydiinay bal isla su-aashaasi oo ku saabsan saameynta Soomaalida ay ku yeelan karto arrimaha ka taagan Etoobiya.
Walaal, waa su-aal muhiima oo inta badan dadka Soomaalida ee deegaankaasi ay isweydiinayaan. Haddii uu isbedel dhaco oo dalkaasi prime minister awood leh oo si dimuqraadiyada ku yimaada, saameyn intee leeg buu ku yeelanayaa? Waxaan dhihi karaa saameyn positive ku yeelanayaa. Dadkaasi oonan weligoodba aanan helin maamul ay ku kalsoon yihiin yaa maamul ay ku kalsoon yihiin dooran doona. Xuquuqul insaanka ama tacadiyada deegaankaasi ka dhaca waa ay joogsan lahaayeen. Dadkan la iska xirahayo habeas corpus aan sharciga aan loo marin, maalin walba deegaanka la xidhahayo baa joogsan lahaa. Human right will be improve. Cadaalad daradan baahsan ee deegaanka jirta waa joogsan lahayd. Maamul ay ku kalsoon yihiin bay dhisan lahaayeen. Marka haddii si positive ah oo maamul dhab ah oo si dimuqraadiyada Addis Ababa yimaada, kaa unbaa xaggeennana imanaya. Laakiinse haddii ay noqoto xaaladda jugjug meesha hadda joog ay noqoto, in ay nimankan TPLF behind the scene ay xagga dambe ay istaagaan, ay u dictate gareeyaan waxa ay rabaan, ama uu nin qowmiyadooda u yimaado, wax isbedeloo buuran anu meeshaasi kama filayo. Xaaladda uu deegaankaasi ku jiro unbuu kusii jirayaa. Dadku waa la iska xiri doonaa, cadaalad darradu way sii jiraysaa, horumar la-aanta deegaanka baahsan ee ka jiraa wuu sii jirayaa. Wax improvement oo dhici doona ay ma jiro, inay kasii darta mooye. Laakiinse haddii ay isbedel dhab ah oo dimuqraadiyad ah oo constitutional rightska uu lahaa iyo powerka uu constitution ku qoran uu prime ministerku awood u yeeshay inuu sameeyo, deegaankaasina kaa ku lamid unbaa ka dhici doona. Maamulay dadku kalsoon yihiin bay samaysan lahayd.
Kaasi waxa uu ahaa Xirsi Moxamed oo ku sugan dalka Maraykanka, horena xildhibaan uga soo noqday federaalka Etoobiya, oo ka hadlayay bal saameynta isbedelada dhinaca siyaasadda ay ku yeelan karto dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin isagii Axmed Gurxan oo barnaamijkaygala qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha RTN ee barnaamijka Arooryo Suuban sida tooska oo la socday, annagoo ka jeedinayna magaalada Nairobi, xafiiskeena aanu ku leenahay ee RTN stuudiyaheeda weyn uu ku yaalo. Waxaan u mahad celinayaa Cabdi Axmed oo qeybta wargeysada ila falanqeynayay, gaar ahaan wargeysyada Daily Nation iyo Standard. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Nimco Maxamed Bashiir, warbixinta ay inooga soo dirtay magaalada Muqdisho saaka sida lagu bariyey iyo booqashadii ay ku tagtay saaka kalahaadii xeebta Liido, halkaasi oo ay kusoo aragtay dhalinyaro fara badan oo halkaasi ku dabaalanay. Maalinta Jimcadana ay tahay maalmaha ugu badan ee xeebta Liido dadku ay tagaan. Waxaan sidoo kale barnaamijka kusoo qaadanay wararkeenii iyo sidoo kale wargeysyada Ingiriiska waxyaalihii ay ka qoreen ceebtii xalay ka dhacday garoonka Emirates Stadium ee kooxda Arsenal 2-1 looga awood roonaaday, inkastoo ay usoo baxeen tartanka qeybta 16aad ee tartanka UEFA Cupka, oo meelaha gaarka ee haatan Arsenal ay dooneyso inay uga soo gudubto ka qaybgalka tartanka Champions League sanada dambe, maadaama rajadeeda horyaalka Ingiriiska uu aada u wanaagsaneyn oo kaalinta lixaad ay ku jirto, ilaa 8 dhibicna loogu horeeyo. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Arooryo Suuban. Waxaa xigi doona maalinta Isniinta, hadduu Allah awoodda leh ogolaado, 8da subaxnimo ayaad halkan nagala socon doontaan ilaa 9ka, 9kii barka, maalin walbo Isniin ilaa Jimcaha, barnaamijka Arooryo Suuban oo alaaba warar kala duwan iyo sidoo kale waxyaalaha caalamka ka dhaca, ciyaaraha, wargeysyada caalamka, guud ahaan saameynta Soomaalida ay ku yeelan karto aan si ilgaara siirno. Tanii kulanti dambe, meel walbo aad joogtaan, Arooryo Suuban. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sanad buuxa moodaan dadkiyaan ka bermow baryankana maqnayno waan idin basaasay. Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine.